Maxaa ku dhegay wax?
Ciidamada qaranka Somaliland.
Waay.
Waxa weeye, maadaama maanta madaxweynihii cusbaa ee Somaliland la dhaariyey, jagadii madaxweyne madaxweynuhu gacanta ku hayo, hadda si deg dega waa in tallaabo loo qaadaa oo nimankaa magaalada jooga waa in lagu dhex wasaa magaalada oo lagu dhex cadaabaa, waayo habeenkii Ilaahay soo gudaba uma joogayno. Qof baa la dhaawacay, hebel baa la dilay, heblaayaa la dilay, waxaas waa khalad wey. Hadda waa in tallaabo la qaadaa intaan waagu baryin. Nimankan waa in magaalada laga saaraa.
Waayahay, codkaas waa cod maanta ah. Ninka uu sheegay waa run, macaaneeyaa la yidhaahdaa, inuu Habar Jecel yahay baan jeclahay. Hadda waxaa la sheegayaa isagoo cararaya, isaga xabadda oo isku dhuftay oo baridu isaga dhuftay mayaali misigta isagaa isku dhuftay baa leeyahy. Dad baa leh haa, nimankii jabaahiirta ah baa suuqa meelaha kasoo eriyaday, wuu soo cararay, kabacdina maaqaan ma isagii waa saasaan maqlaya. Baridu waa biciido sac iyo sax. Haa, waaya, iyo isaga xabadda isku dhuftay dad baa leh. Waaya, bal suga, bal suga. Hadda marka kan yari wuxuu leeyahay nimankii huwanta ahaabaa jooga magaalada, iyagaa ma garanaysaa guryahay ku jiraan, guryahay ku jiraan, dadkay ka tooganayaan, maxaa magaalada looga saari waayey buu leeyahay. Horta marka waxaan rabaa dee dadka horta inta badan waa dadka ra'yigaa leh, waxa meesha ka jirana maba ogaba. Qof aan TikTok iska jooga ama meelahan qurbaha iska jooga baa wuxuu dhagaha ka maqlay bahalkeer, waaqiciga Ceerigaabo ka jira maba ogaba. Horta magaaladii waa lagu kala qaxay, anaa ka warhaya, maanta ma joogto, inta joogtana waa in yar oo adeeg bixisa ama meheradaha yar oo furan oo dadka magaranaysa meeshaa degan la jooga, laakiin meherada caadiya iyo wax ganacsiyo Ceerigaabo maanta ka jira male. Anaa idin idhi magaaladu waa kala qaybsan tahay, waa wada hub magaaladu, ciidan baa afkaa ka maraya daanteenna, hub nooc ay nooc nooc walba waa yaal. Ciidamada ugu badan baanu keennay magaalada gudaheeda, ayaguna waxay leeyihiin huwan afar guri ku jirta waa kan magaaladu inay duntaanu rabna anu inta kale ee ciidan.
Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, war baa ku haya caawa.
War bal horta maxay la soo boodaan?
Xabad baa ka socota, waxaa ka arrin baa ku haya.
Sacad Yoniski.
LF caawa.
May Sacad Yoniski Biciida.
Biciidiya Sacad Yoniski baa caawa dagaal ka
Hadalkan siniyo.
Naga bed, naga deg. Naga deg. Muxuu ahaa niyo annagaa idin siinayna hadalka ilmaad reer suguda, intaasaan dhamaynaynaay, bliis. Maxaa tiri, Cilmiyow? Suga.
Baa ka socota LF caawa, Biciidiya Sacad Yoniski baa isku leedahay. Ama munaagal warkan muxaa galtay.
Niyo naga deg, adiguna naga deg inaan Buuqaas mar
Xabad caawa, xabad Sanaag, Sanaag xabad baa ka socota, waxaa ku dagaalamaya Sacad Yoniski iyo Biciidihii haa.
Ceel Afweyn. Biciidadii.
Xabadda waran adoo waraysoba wacba ciddii halka kaa xigta Ceel Afweyn xabad baa ka socota.
Suga. Waayahay, bal suga.
Iyagii baa gudahooda islaayey.
Waxaan siinayaa bal waayahay, Cilmiga muudhka igal ninkaa waxaan siinayaa ugu sarreeya dadka, ninkaa ugu sarreeya ayaan siinayaa, kii ciyamiya ugu qoran qaado. Nimankan waxaan u tuuray iyago eeg, waxaan idinmaad idinku markaad hadlaysaan soo laydima daayo hadalka. War waxaan ku yidhi wax yar baan shidayaa, isuga. Ninkaasaa qaadanaya, way soo wada boodayaan. Qoladan damqanaysa Habar Jeclo ee halkan joogta, habar maxbuusa, maxaa meesha la qaylisaan horta markaa soo qabsataan? War bal ninkaasuu qaado, ninkaasaa idin hadlaya isuga.
Nin kale u dhiib, nin kale reer Isxaaq. Anigu waan weysiisanayaa, waxaan rabaa inaad tukado kowdhe.
Igu soo Cabdikariin.
Waa heer Cabdulaahi uu qaado marka. Ma sugayaan qoladan. Anigu intaan ku nacay waxa weeye hadalka ma sugaan. Cabdulaahi uu qaado, qaado Cabdulaahi.
Horta waan ku salaamaya walaal Cabdikariin.
Kolley hadalku waa ku soo gaadhayaa, isagu markaaga hadal waaya inaad hadal.
Si fiican ba lay maqlaa?
Waayahay, waa la maqlaa. Waayahay, inaad qaado. Kolley ninkii Cira ah waxaan rabay inaan kelmad ka shido, bal hadalkiisii maanta aynu eegno isagana.
Ka shido,
Dee dadka asxaabta ay soo qabsatay oo dhibtaas ay jirtay, marka hadday asxaabta soo qabto laguma dulshidi karo waxaas oo dhan. Bal waado inaad qaado.
Waa shid, waa caadi, waan ku sugi karaa.
Warka waynu haynaa, Cabdikariinow, warka Ciro waynu haynaa, waynu ka jawaabanaa, u sii daa nimankan.
Waayo, hada Cabdulaahi qaado marka, Cabdulaahi qaado, Cabdulaahi uu qaado.
Waxa weeyaan anigu laba qodob uma doonaya inaan ka idhaahdo halkan. Kolley doodaada iyo dee barnaamijkeeda caawa soo dhigtay. Horta anu ma jecli arrimaha Ceerigaabo inaan ku noqnoqdo oo wala hadalkeeda iska yar batay. Oo kolley oo iska dhamo mud yara galo.
Arrimaha Ceerigaabo kolley anigu dee hadda u socoto nabadgelya u badan tahay.
Ya.
In dee nabadgelyo
Maxaa ka socdaa?
Say u badan tahay dee weli nabadgelya ayaa lagu wadaa, weli xaalad waa nabadgelya dee, dagaal ma jira ilaa hadda, wax dagaalo dhacay ma jiro. Marka kolley Ceerigaabo wax dhib oo weyni kama jiro. Dadkii deegaankiina dee nabadgelya ku wada degan yihiin walaal. Waxa weeyaan intaa marka laga imaado, maanta Cabdiraxmaan maanta xilkuu la wareegay. Dee arrimo gobolka Sool taabanayana uu sheegay oo maaragtay in waxa weeyaan heshiis bilaa shuruuda oo maxaabiista la iswadaarsanayo, dee arrimo nabadgelyo ayo wanaagsan oo ummad inagana noo wanaagsan.
Adeerkaa sug, maya, sug sug, waar bal sug.
Waa
Adeerkaa sidee buu rabaa inaan ula Dee su'aal ma ku weydiinaa?
Ha Ku soco.
Waxaad noo sharaxdaa ilaa adaa hadalka watee, bal siduu rabo adeerkaa noo fasir. Waxaad noo fasirtaa waxaan uu nabad bilaa shuruud la'aan uu sheekaynayo maxay tahay? Ma dad shacabaa meesha jooga uu la hadlaya?
Walaal, wax kastoo nabadgelyo lagu helayo walaal waa la sameynaya, Cabdikariinow.
Waay.
Wax kasta oo Wax kasta ku price kasta ku kacayso iyo qiimo kasta ay tegayso walaal, in nabadgelyo la helo oo dadka walaalihii kala badbaadaan oo fairest baa laga dhigaya.
Soco.
Suu inoo sheegay uu nagu hogaaminaya Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan arrimaha Cabdikariin kolley deni siyaasadda falanqeyna waa tahay. Waxa weeyaan dee arrimaha Carigaabna way soo noqnoqdeen walaalo. Dee waxa weeyaan dee meesha waad og tahay, dee walaal, cidda meesha ciidanka joogta waa la iska warhayaa, idinkuna intaad tihiin iyo ciidanka gobolka Sanaag annagana noo joogo waad og tihiin. Waxa weeyaan idinku dee inta dee ma tihiin reer ballaaran oo maanta intaasoo farna qaadi kara ma tiidin. Anigu wax badan baan ogahay, idinkuna dee laakiin waxaad tirahdaan Ceerigaabo baanu gelaynaa oo aan weerar ku qaadayna. Xaaladiina waan ogahay anigu, waxa sababta idinku kala weyday inaad weerar Ceerigaabo gobolka Sanaag toos ugu qaadaan. Dee saad
Maxaad u malaynaysaa? Bal noo sheeg adigu, bal waxaad isugu sheekaysaan oo adigu aad aaminsantahay noo sheeg.
Anaa walaal kuu sheegay, imka salintoo kale dagaal toos waa ka geli kartaano, hubkiini iyo ciidankiini baa jooga. Waxa weeyaan dee gurmadkiini baa ayaa idiin dhowaanaya wax badan dee eg, laakiin xaggan 30 tiknika ama gobolka Sanaag baa lagu qabsan karaa, Ilaahay baan ku dheer. 150 tiknika baa joogay, 100 tiknika ciidanku leeyiyo iyo tiknika reerahaas leeyihiin baa joogay. 30 tiknika ma geli kartaa walaal gobolka Sanaag? Ilaahay baa
Yaa kugu yidhi bal suga haddaba. 30 teknikaanu haysanaa ayaa kugu yidhi?
30 tiknika walaa haysta waan ogahay anugu, runtaa kuu sheegaya, dadkaagana been ha u sheegin, Cabdikariin walaal, wallah. Marka waxaan kuu sheegaya nabadgelyo walaal wax ka fiican ma jirto.
Nimankan waxay isugu sheekeeyaan waa inaan ogaanaa. Bal horta reer dadkiina dulqaad halaya waxaad bal waayahay noo wad, noo dhammaynaad waay taas waan garan, soco bal. Bal shaashada garaaca ilmaadeen, 6000 baad marinaysaan, waaba seexateen caawe.
Cabdikariin, marka waxaan kuu sheegaya
Soco.
Cabdikariim, boqorada soo qabee.
Laa ilaaha illa Allah.
Boqoradda. Ha, boqoradda meesha joogta.
Boos ugu banaan maxaa lasoo qaban?
Hay.
Anaa marka walaal Cabdikariin, kolley annaga de xukuumaddii maanta waxa weeyaan wadarkiisa walaal si fiican buu dhacday hawlihii. Waxa weeyaan idinku anigu waan arag, waan eego in badan baan de idin eegaa inta dooda ka qabata amba Dhulbahante amba reer Khaatumo, haddaan hadalka yara qurxiyo, doodaha ka qabata social media, weli wax nabadgelyo ka hadlaya ma arag oo waxa weeyaan xagga wanaagga wax ka yar eegaya. Waxaad moodaa idigoo guulaystay haddana inaad ciyal yara qabtaan oo weli aad moodaan in irbadiid ku mudan tahay oo maaragtay aad weli yar ciil qabtaan. Iduu raggu marka guulaysta waxaa la arki jiray in raggu nabadgelyada ay ku baaqaan labada iyagu iyo mar haddii ciidankii dee jabiyeenba. Marka waxaad moodaa weli in dee nabar idinku yaallo, nabarkaa weli ma garan halka idinkaga yaallo, weli nabar baa idinku yaalla oo nabadgelyadii waa ku xanuunsanaysaa ama nabadgelyadii baa adaa idinku soo hadal qaado. Marka waxyaabaha su-aalahan waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sababta nabadgelyada ugu xanuunsanaysaane aweeya casaa nabadgelyadana waa maxay? Takada aan doonaya inaan ku daro, horta Cabdikariim mid ku darsada oo idinkuna ogtihiin, waxay dadka meesha deegaankana waa la is wada yaqaanaaye, haddii meesha xabadi ka dhacdo aad istilaan weerar kusoo qaada, horta waa ogtihiin oo godob baa gasheeno, ciidankii waxa ku samaysan waa la ogyahayo, dee rag badan baa qowqowracaysa maxaabiista. Waxa weeyaan wax badan baa aanu qarinayo, aanu leenahay bal nabadgelya haddana baasha nabadgelya ku day. Laakiin waxaan kuu ballan qaaday haddii Cabdikariin xabad walaal ka dhacdo nabadgelya diidaan, Rabbul Kacba baan ku idhaha Laascaanoodba dib baan ugu noqonnaa, taa ballan baan idinka qaadaynaa. Aad baana ku salaamay, Cabdikariin.
Waayahay, horta maya, suga bal, suga suga. Waar bal inaad kelmadaasaan maad leeyahay suga.
Ma salaamaa Horta.
Waayahay, salaam. Boqorad soo dhawow horta.
Ugu horreyn waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba, intaa golaha joogtiin, inta daawanaysa waan salaamayaa aad iyo aad.
Soo dhaweynaada. Waayahay, ninkaasaan su-aal weydiinayaa. Cabdulaahi ow, waxaanaad isugu sheekaysaan qoladiina Yusra Harti iyo islaantan Habar Maxbuus la yidhaahdo, waxaanaad isugu
Cabdikariin, anu idima cayne.
Reerka ha caayin oo si fiican ila hadal.
Maya de inaad magaca dala hore waad ugu caana maasheen magacaas. Anigu haddaad diideen miyaa? Ma haddaad diideen? War nimankaas waaya.
Bas qariyaayo oo idinku dacadana ma idhahdaan.
Bes.
Wallahi waa
War bal horta sug waaye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye nimankaas markay ku caana maaleen bay midhaa ka carareen. Waayahay, meela socotaa. Waxaan ku diinayaa inaad waxaan aad shubtaan oo aad tiraahdaan xabad haddaa bilowdaan waxaan ka yaraan ku soconay, ma idinka adiga iyo Habar Jeclaa hadda waxaad leedihiin waanu soo noqonaynaa, yaad isku hadlaynaysaan marka inaadeer?
Dee walaal annagu
Idinkaan kula hadlay, Cabdullaahi. Macnaha waxa khiyaaliga oo beenta aad isugu sheekaysanaysaan baan la yaabana.
Walaal, horta waa xaqiiqa. Eeg, horta waxaan kuu sheegayaa Dee Dhulbahanta tiriisa waanu naqaanaa iyo intuu ka dagaalami karo iyo ciidankiisa intaba waanu garananaa haddama.
Haye. Bal see u garanay? Bal ninkani, bal waxa ay isugu sheekaynayaan.
Dee
Waryaahe, bal haye soco, haye soco, bal waaye soco.
Garananaa mataqaanaa horta idinku dee tignika dhulkuma ka dagaalantaan, anagu hawadana waan kala soconaa, dee xagxameed kala ka daawana.
Nimankan in la waraysto wey waxaan ay ku shubaan. Horta qolol bay ku uunsadaa, waan arkay qoladooda Yusra Hartiya intay isu tagaan bay waxay yidhahdaan waa kan mar hadda waaba inkiri jireen waagi hore, waxay dhihi jireen maba joogaan, waa guureen oo Laascanood bay jiraan. Hadda way soo yara dhowaadeen oo hiidkaa gaadhay, xaaladii bay arkeen, xaaladii bay arkeen. Way bal dhammee, asxaabta kale aan siinayana, Cabdullaahi. Way.
Waan ognahay Cabdikariinow, waan ognahay xaggan gobolka Sanaag inay rag soo galeen, waan ognahay Caragaabo weliba rag joogaan dhalinyaro ah oo labaataneeye ah, waan ognahay. Waxa weeyaan Haa, waan ognahay walaal waxaasoo dhan.
Labaataneeyo.
Annaga dagaalka ninkaas maayarka meesha joogaa yidhi far ma qaadi kartaan nimankaa hortegeen wax doona ha sameeyaan, laakiin wixii nabadgelya ka hor iman haddaad samayn weydaan, wixii dhib hadday ay jirin, dee guryihiina waa nabadgelya xidhan baa joogi kartaan, dhib male. Kule dagaal baa dhex maro, dee wanaag muu jirin meesha, wixii si loo sixi lahaa baa la doonayaa, moogtay walaal. Anugu dee sidii heego odhan mayno, indhahaas ku qaban mayne, wallahi waa qaranka Muuse qaranka fasax waali la iman mayne. War rag baa meesha jooga annagoo kale ah, waan ognay. Laakiin waxa weeyaan wixii dhacana waan ognay, Gooja Cadda ka dhacay iyo howlaha waan ognay. Wixii in dib loo caanada dabada la qabtay, wixii inaan wanaag ku dayno annagu ayaa horta naga go'an. Munaafaqadana inaan ma naqaano, waad ogti, niman reer hawdaan isla nahay. Waxa weeyaan xagga bariga oo degnaa isku gaban mayno. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa
Kadee hadalka dee horta noo dhiiba, waan seexanaynaa. Waxaa ninkan daldalmayaa ma booyadba?
Waay, ha dhameeyo, ha dhameeyo, waa ku dhibaya boqorad. Waay, haye, Cabdullaahi, soo koob marka. Waay.
Marka waxaan
Cabdullaahi wuxuu yidhi 20 baa idiin joogo, waanu idinka warhaynaa, waxaasuu shubay. Haye, bal waay, Cabdullaahi, soo koob.
Waxaan kuu sheegayaa anigu waan ogey reer Khaatumo dee niman dhaqankiina waan naqaanayo, dee niman haddaad awood yara heshaanoo aad isleeyahay halkan waa geli kartaan, idinku kuma hakataanba, kuma fikirtaanba. Operationkana waynu naqaanaa, haddii marka wax la fulinayo dee wax intaasoo bilood u sugaysaan Cergaabo geli kari weydaan, kole waa awood daraa jirta. Annaguna waynu ogni, ma rabno inaan miyo awood sheegan gobolka Sanaag ku awood sheegano, wallahi baanaan rabin, wallahi ma rabno inaan nalaa nimanka soo qabta ka daaya maxaabiis ka dhiga, wallahi intaasaan ku cararna, xeebtaasaanu ka yaacnaa aanu leenahay nimanka waddanka qabsaday haddaan qabataan nimanka dowladnimadii waan idiin soo jiidanayna.
Waa mahadsan. Waa mahadsan, waa mahadsan.
Waa bal iga xigsiy Cabdikariin oo iga xigsiy, iga xigsiy.
Waay, waa idin siinayaa, suga ilmaad. Waxaan siinayaa nin iyo inaad sug. Waay, ninkaasaan siinayaa miskiinka alle boqoradii waa ku siinayaa inaad sug iyo dhamme iyo suga.
Way, war waa ku salaamaya, waa ku salaamaya horta, aad baan ku salaamaya, asxaabtana waa salaamaya.
Soo dhaweynaya.
Dani horta waxa weeye waxna waa wax reality ah, waxna waa wax iska qosolo oo riwaayado. Nimankaa reer Xamarkaa waxay nagu yara xaban jireen waa mirqaan laan, iyadoo practical imika walaalkeen Cabdilaahi 9000 oo topic oo walwaala buu ka hadlayba. Warya, waxa weeye wax reality-ga u dhow xitaa ma aha. Dhinac kalsooni kuma qabo kula dhashay oo waa kii Yusra Harti sheegtay basaasay. Hadda eeg dhibaatooyinka idiin sheegaya oo sagaalka hadal u keenayo walaalkeen, kalsooni kuma qabo oo dee waxa weeye magaras dagaal lama geli karaysid, laakiin shila dhabar kaa jabiyey. Dhinaca kale waxa weeye ma garanaysaa, wuxuu ku leeyahay waa 20 ciyaal baa yihi, ma garanaysaa. Waa waxyaabaha waalida qofku markuu waxa weeye kalsoonida ka dhimato. Hala yaabin ilmaada reer Soomaali weynay, dadkan walaalaha iyo Yusra Harti iyo waxa Barjacay ay jiidanayso, hala yaabina markay khalkhalaan, waayo dee waxa weeye badweyn ba dhex galeen. Badweynta ninkii garanaya garanaya, waxa weeye reer xeebeed. Baddu hadday kugu kacdo adoo badda ku jira waad khalkhalaysaa, waxa kaa lumaya GPS-ka, dabeeto gebigaaga saatay ma garanaysid. Markaa nimankani badweyn bay ku jiraan. Waxa weeye suuqaa hoose in 700 oo ciidan in ka yar weliba wada dhalinyaro ah ay ku jiraan way garanayaan. In ma garanaysaa waxa weeye Walaalahoodii saaq wejiga kula noqdaan aanu jirin way garanayaan. Oo dee Yusra Harti waaba sheegto, iyagaaba de kursiga ku fuuleen. Waa noloshan ka dhacay wey waxooda ma garan. Marka waxba laga qori kari maayo. Iminka waxaan la yaabay nin yidhi, ma garanaysaa, SSC oo Somaliland ugu yaraan 70 aan ognahay oo tiknika kala hadha ayuu kuleeyahay 30 tiknika ay wataan. Waan yaabay oo ninku miyuu waashay, miyuu ciya? Wallahi dhowr jeer baa waxa weeye dhegtaan soo dhaweeyey dhegta. Waa ninku miyuu waalan? Iska daa waxay haystaane, intay naga hadhay baa 70 haydba. Yusra Hartiye walaalayaad basaastay, xisaabtii naga qaldamin ila kalkulatorkii waan daba wadnaa. Marka taniya waxa weeye Soomaali weyn horta waxa weeye inayna kala barataa fiican. Dadkan mirqaankii la sheegi jiro sow waa Yusra Harti iyo qoladan ay wadato. Wallaahi baan hal kelmadooda rura ka hadli maayo. Warya wuxuu ku odhaya nabad baan rabaa, dadku tiraahdo sidee nabadda u rabtaa warya?
Miskiin allo, wallahi anaa qoslay, waan yaabay wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyahay.
Wuxuu ku odhanayaa nabad baan rabaa, sidee u rabtaa haddaad ku tiraahdo, waxa weeye ma garanaysaa, wuxuu ku odhanayaa in hana soo weerarin. Haddana nabadii uu ka baxay maarta, weerar buu galay haddana, in hana soo weerarina, waa guulaysateen, in niman guulaystay waxa weeye weerara. Waa ninkan suuqa hoosuu fadhiyaa. Eeg, adaa maanta ugu tegi tusaale iminkaanay wada hadlayno, adiga dhog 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 intaad gasho ftada lagaa soo toogtay. Iyagii baa isku haysta. Markaa nin biciidaawaha ninkan la toogtay, dabeetna Musa Ismaaciilka way ku yidhaaheen waxa weeye ama waanu gelaynaa Musa Ismaaciil ama idinkaa noo hoosaasinaya. Iyaga qudhooda iminka isku jiqa inay soo qaadanna waa macquul. Marka waxa weeye niyow anigu waxyaabaha aan la yaabo, anigu waan aqaanaa, waxa weye dadku way dagaalamay, siyaasi baa lagu dagaalamay. Iminka Laascaanood oo kale dagaalka waxbaa loo bixin karaa, waa la kala dhammaada, waa la kala guuleystay, waa la kala tegay. Laakiin Ceerigaabo laacibka hadlaya Garxis wuxuu ku odhanaya nabad baan rabaa, hay soo weerarin. Waxa weeye ma garanaysaa, 20 ciyaala jooga, waa nooc min alwaali. Markaa waalidan maxaa keenaya? Markaa waxaa keenaya dee walaalkii wuu cuna shalay, wuu basaasay walaalkii, wajuuma hayo dee Hartina ka yeeli maayo, Dhulhantana maanta ma yeelayo. Dee waxa weeye maamul la'aano, dee maamul baa ka go-an oo waxa weye federaalku wuxuu ka soo xiday waa inuu jiito barhkiisa Ceerigaabo. Marka waxyaabaha khalkhalka keenaya.